Hooyay hagardaamayo maxaan hiirtayo oye oya ku nacay hadimoon oqiyo haliskaaga digay. Maxaan hoodiyo wanaag hirdoogliyo harac qabow inaan kugu hoysta rabay, maxaan ku haadshay gacan habeeniyo maalino mid kale aad u heelanay. Wuxuu hadal raaga yidhi xogdheer ruuxii qodaa halista kama baaqsade, adaa horsaday nafsiga eriyada guudkaaga furay, adaa horsaday nafsiga eriyada guudkaaga furay. Waxaa isku diray Fahiime iyo Khadar maaha colaad dhexdooda ahe, waa nabsi ay horey u soo galeen iyo cudoon gabar ah oo ay horey u ceeleen. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Jimcaha kan iyo jimcayaal kaloo badan oo malaayiin kor u dhaafay, Raxmaan waxaan inoo ka rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suban. Kan xanuunsano Eebbahay caafiyo, kan geeriyooday Eebba u naxariisto, kan laga geeriyooday ee samir iyo iimaan Eebba ka siiyo, iyo dalkeenna oo nabada. Haddaba barnaamijka caawa aan idiin wado, Soomaaliyey, waad ku degaysaan oo ku qaboobaysaan. Arrin muddaba dhagihiinna daaliyey, muuq ahaan iyo maqal ahaanna aad u dhibsateen ayaad ka nasanaysaan. Eedda iyo iintu xaggeebay ka timi? Khadar iyo Fahiimase xaggee laga haystaa? Ku wareernay oo ku wareeray, gidigeenna ka yaabnay. Haddaba anaa idiin wada xogta iyo xaaladda dhabta ah iyo sida aad ii dhegaysan lahayd oo lama huraane, si aynu barnaamijyo kaloo badan oo xiiso badan halkan uga dheehanno. Page-ku YouTube-ku waa channelkeennii, subscribe sura waa dhankeenna, gacantu idinku imayso. Haddaba barnaamijkan maanta idiin wado, aniga ruuxayga waa mid igu noqday mafaajiye iyo waxaan qaadan waayay. Hase ahaatee dunida tan maanta aynu joogno aan ogahay waxay doono in lagu arkayo, wax walbana ay noqon karaan wax la filan karo. Haddaba Khadar iyo Fahiima waxaa isku diraya waa nafsi, waa godob ay ka galeen gabar Soomaaliyeed. Xalaytoole markaan ka soo hadlay barnaamijka aan ugu caqli celinayay Fahiima ee dabeetana aan u tilmaamayay eedaha iyo intu inaysan wax wacan ahayn, Khadarna sidaasi lamid aan eed u soo jeediyey horeba. Hase ahaatee barnaamijkii ugu dambeeyey aan xagxagashada iyo reer dumay in dariiq looga dhigo, waxaana wacnayn iyo tilmaamo suuradeed oo aan siji iyo dhaqan u lahayn, ayaa waxaa ila soo xidhiiray gabar igala soo hadashay Snapchatka oo ay family yihiin gabadhii Soomaaliyeed oo horey nafsiga looga galay. Gabadha tan Soomaaliyeed, gabadha ila soo xiriiraysa, waa family dhow iyo qaraabo, waxayna ku nooshahay Canada. Gabadha tan waxay ii sheegtay in ay family dhow yihiin gabarh Soomaaliyeed oo Kanada ku nool, gabadhaasuna ay ahayd ooridii hore ee Khadar iyo Fahiimatii ka horreysay. Waxay ii sheegtay gabadhaasu inay ahayd gabarh yar oo markaas soo kacday, noloshana ku bilaabatay Khadar. Dabadeeto maxaa dhacay? Fahiimo way ogeed gabadha tan iyo Khadar inay isqabaan. Khadar iyo Fahiimo hadallo iyo sheeko dhex maray ayay Fahiimo waxay ugu dirtay labadoodoo isqabaa Facebooka. Waa Fahiimo qofka waxaa samaynaya. Dabadeeto gabadhii dheg uma dhigin, arrinkiina ma dhegaysan. Hase yeeshee intaa Fahiima kuma aysan ekaanay, gabadhii waxa ay u sheegtay in allo aadan beerka beeline gabadhatan ay tahay gabadhaan romantic ahayn, noloshana aan waxba ka ahayn, waxna ka aqoon. Khadarna uu ku tilmaamay, ma garanaysaa, inaysan ahayn mid nolosha u qalanta, ee gabaray aad doonato mid kaloo asaagaaya. Eebbahay wuxuu qadaray gabadhii kolka faallo iyo tilmaam noocaasa laga bixiyey iyo gogasheeda lagaga sheekeynayo ay Fahiimo kaga sheekeynayso inay carooto oo ay Khadar ku tiraahdo, "Inaad ifurta mooyee, fiiro kale ha iga sugin." Dabeeto Khadar wuu diiday inuu gabadhii furo, wuxuuna yidhi, "Waxa aad sheegayso waxaan qaadanayo aan ku kala tegayna maaha." Hase ahaatee gabadhii go-aankii ayay ku adkaysatay. Eebbahay wuxuu qadaray Khadar iyo gabadhii yarayd inay sidaa ku kala tagaan oo gurigaas ku burburo. Haddaba su-aasha aan Fahiimo weydiinayo waxa weeyaan, Fahiimay, shalay toole waxaad nagu lahayd Khadar wuu i xumeeyey, gabdhaha Soomaaliyeed waa la xumeeya, Gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyaa. Runtii markaan hadalkaa maqlayay waan dhibsanayay, sababtaa ma jecli gabdho Soomaaliyeed inay dareemaan in la dulminayo. Hase ahaatee waxaan ogahay ragga Soomaaliyeed iyagoo leh kuwo xunxun inay jiraan kuwo badan oo fiican. Way yartahay inaad aragto nin Soomaaliyeed oo gabar waxay ku samaysay ama intii iyo xumaantii faalleynayo dibadda soo fadhiisanayo. Sababtana waxay tahay si walba gabadha kuwa xumayso ninka ragga inuu aamuso wuxuu ku dhaamo lawaa. Hase ahaatee gabdhuhu badanaa waa kuwa xagxagta raggii ay nolol soo wadaageen, hadday isku dhacaanna iima ku sheega. Haddaba barnaamijkeena aan sii wadana, Fahimay, gabar dhalinyaro ah iyo guri dhisan marka aad u kala warramayso dareenkaagu si ah, adigu markaa miyaadan hooyo Soomaaliyeed ahayn? Gabadha tan Soomaaliyeed ee cusubka ah ee soo baxday ee aad ninkeeda ku diraysaad fariinta SMS-ka ugu dirayso ama Messengerka, caqligaagu markaa sidee buu ahaa? Maxaad ka faa'iidaysay? Maad tiraahda haddii aad damacsan taho ninankan guur ka doonayso, war iyadana i dhaqo, anigana i dhaqo, na wada dhaqo, dhaqan rageed wakaas iyo dhaqan diineed oo la tilmaamay, halka aad gabadhii war intaad usoo qaaddo aad ninkii ku dirayso. Mideeda kale, ma waxa aad sugaysay haddii aad gabadhaa gurigeeda burburiso inuu gurigaagu dhismayo? Waadba ogeyd nafsigu inuu guurguurto marna uusan daahine. Taas waa mid. Khadarow, adigana mid baan ku oranaya: sidee baa caqliga iyo garaadku kuu siiyey xaaskaagii qofta kugu dirtay ee fariimaha kaaga gudbisay inaad guursatood guri la wadaagto? Garan waayo ujeedka. Hase ahaatee waxaan la hadlay Khadar kolkaan arrinkaa maqlay oo ku yidhi, maxaa kugu sababay? Wuxuu ii sheegay Khadar wax walboo dhacay inuu ka qoomeynayo, godobna uu dareemayo, nafsiguna uusan ahayn wax wacan, gabadhaana uu raaligeliyey. Fahimay, adu gabadhaa haddaba ma raaligelisay? Gabadhaa maskiinadda ah oo aad gurigeeda burburisay oo tigidku u go'naa oo ninkeeda u soo socotay ee Nairobi imaan lahayd ee aad fariimaha ka faafisay, cafis ma weydiisatay? Mise waxaad is tiri waxba kaama dambeeyaan, haddaad isagii heshay kaa daba imaan mayso? Waatan iyadiyo teedii mid ka weyn ku haysata social media kusoo fadhiisiisay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee guryaha haysta waxaa dhacda marar badan inay guryahooda dundumiyaan haweeney Soomaaliyeed oo u quuri waayaan wanaagga iyo farxadda iyo heelanaanta. Waa macquul inay jeclaadaan gabdhuhu nin xaas leh markay arkaan naxariista iyo kalgacalka iyo siduu ugu heelan yahay oo mar walba garab iyo gaashaan ugu yahay. Hase ahaatee haddii aad jeclaato oo qiimihiisa iyo wanaaggiisa aragto, Eebbaa u baneeyey haddii uu garaadkiisu siiyo inuu ku guursado, waddo iyo dariiq fiican baad usoo mari kartaa. Laakiin gabar walaashahay oo Soomaaliyeed inaad ka naxdo gurigeeda iyo hoygeeda iyo qaabkay u nooshay, oo aad burbur la maagto, oo aad ninkeedii ku dirto, oo aad ceeb ka sheegto, oo aad xumaan iyo dab afuufto, waa dulinimo. Maxaad ka rabtaa walaasha? Maxaad ka xumaynaysaa nolosheeda? Maxaad u dhibsanaysaa quruxda iyo farxadda Eebbahay siiyey? Maxay kugu soo kordhinaysaa oo wanaag hadday reerkaasu burburaan? Adigu ma waxaad tahay qofka nolosha u haya? Adigu ma waxaad tahay qofka isu qoray? Adigu ma waxaad u tahay iyaga horumar, mise waxaad u tahay nacayb xumaan la doonaya? Mayse samaha iyo wanaaggu ahayn hadday Soomaali yihiin inaad samo la doonto? Mayse samaha iyo wanaaggu ahayn siday diinteennu ina fartay in walaalkaa khayrka loola jeclaado ama walaasha? Dadka Soomaaliyeed badidood waa kuwo aan nolosha isu qoorin weeyaan, waana sababahaynu dunida uga dambayno. Haddaba gabdhaheenna waxaan leeyahay, guryihiina waxa dundumiyo oo ugu badan waa idinka. Tusaalaan idiin soo qabanaya, meel dhow baan ka soo qabanaya. Social mediaha haweenka Soomaaliyeed ee ka hadla, most of them waxay ka hadlaan gabar la xumeeyey iyo gabar gurigeeda burburiyey, waxaana burburiyey gabar, waxa diradiradaa iyo fidmadaa ka dameeyey gabar. Haddana kuwa wax sheegaya oo wax naadinaya guryahoodii way kasoo wada tageen oo kulligood waa wada carmal. Bal idinku soo qabta mid social media ka warranto, war soo tabisa oo gabadha dee gurigeeday joogi lahayd oo ninkeeday haysan lahayd. Gurigeedii bay soo gubtay. Gabdho kaleeto islaameed oo farxad ku nool bay waxay rabtaa inay fiiro kaleeto gaarsiiso oo ay fariin farto. Maxaad wax fartaa? Carabkii wuxuu yidhi: ana qaatiyaan maca abiih wa abiihi jaaba abuu. Anoo aabbahay la yaaban ba aabbahayn aabihii soo kaxaysta. Ruuxa kolka aad wax ka dhagaysanayso baa layidhi, bal horta ruuxa qiimay. Kolkaad kaba qof ka talanaysa, bal kabihiisa eeg. Waxbaan waaninayaa oo wacdinayaa oo rag baan iinka sheegaya iyo dumar baan u kala tilmaamaya wanaag iyo samo, aniguna waxba ma hayo, wax la qaato maaha.
Haddaba waxaan leeyahay, war ma liibaana ruux sama walaal u diiday oo farxad ruux kale u diiday. Hadalka iyo ujeedka nuxurku wuxuu yahay, muhiimay walaal. Hohey hagardaamayo maxaan hiirtayo oye, oqiyo ku nacay hadimo, oqiyo haliskaaga dhigay, maxaan hoodiyo wanaag hirdoogliyo hadhaqabow inaan kugu hoysta rabay. Gabadhii Kanada hadlaysa. Maxaan ku haadshay gacan habeeniyo maalino mid kale aad u heelanayd. Fahiim ay meesha ku jirtay. Wuxuu hadal raagay yidhi, hogdheer ruuxii qodaa halista kama baaqsade, adaa hoorsaday nafsiga ereyada guudkaaga fulay. Gabadha dhalinyarada ah ee Kanada ku nool, qabaa'ilka in la tilmaamo ceeb maaha, litacaarafu ina akramakum cinda Allahi weeyaan. Waa gabar Soomaaliyeed oo Abgaala oo hooyadeedna Cara Maxamuud Saalax tahay oo dhalinyaro ah, halkaa ku kortay Garoowe kuna barbaartay. Khadarna ay samo iyo jacayl isku guursadeen, isagiina uma fiirsan, Fahiimana ma garan. Haddaba inantii ciilka la baday maanta ceeb bay aragtaa iyo nafsigii laga galay hubaashii muuqda. Nafsigu ma daahee, wuu soo gurgurtaa. Ha ku dhiiran inaad qof bini aadana ceeb iyo xumaan la doonato, sababtoo ah waxaas waa wax berri kugu damaynaya. Maanta xaggee bay ku damaysay? Xaalkeedu siseeyahay. Barnaamij waxaan bilaabi doonaa la yidhaahdo Ka Sheekey Jabkii ku soo maray, aan ku faallaynayo eedaha iimaha waxaan ahayn oo jacaylka iyo samaha badi u badan, taariikhaha iyo xaaladaha bulsho badan oo Soomaaliyeed ku dhacay oo in wax lagu qaato mudan. Sababahaan usoo qaadanaya waa mid iyo labo. Waa mid oo bulshada Soomaaliyeed qaarka ay xaaladahaas ku dhaceen inay nafis u noqoto oo ay dareemaan inay jiraan aadana dhagaysanaya oo xaaladoodaasuna kuwo kale ay u noqoto mid ay wax ku qaataan. Waa tan labaad, Soomaalida waxaa ku dhacay qisas cibro qaadasho mudan oo aan cidina ka qorin, hase ahaatee mudan in bulshada loo soo bandhigo. Haddaba igala soo xiriira barteyda page-ka aad halkaa ka aragtaan, Yaasiin Halyey, si aad xaaladda ama xogta halkaa iigula wadaagtaan, amase Snapchatka halka idinka muuqdo ah Yaasiinho 143. Barnaamijkan oo kale a dib intaan ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.